Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaabhayaa marka inaan bilaabo, waa xaq wey inaan bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan bilaabo soo xaq ma ah? War yaa ma idiin bilaabaa? Way dhegaysanaysaan oo bale intii dhegaysanayseen. Yaa Soomaali war jeceelay, ma idiin bilaabaa? Soo qoradee yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow, arrintii idinma dhammaystirin heshiiskii Turkiga. Maxamed Farmaajo iyo Saacid Faarax Garaad heshiiskii Turkiga albaabka isugu xirteen idinma dhammaystirin weli, weli idinma dhamaystirin. Arrimo kalaa jiray oon idiin sii dhammaystirin, laakiin haddaan idinku sii darhayaa. Waxaa lagu heshiiyaan idinla qaybsanhayaa oo loogu heshiiyey beeshii Habargidir, beeshii Habargidir loogu heshiiyey waa idinla qaybsanhayaa. May garateen Soomaaliyay? Horta waraa idin sheeghayaa. Horta ninkaa Xabiiba Maaliyiin ka dhiganaysaan, may maqlaysaa? Waa ninka ceelka waddanka ku riday, waa ninkii waddanka ceelka meeshaan dhigay. Xasan inuu waddankiisi sii raaciyo, koobigii Maxamed Farmaajo inuu ku taagan yahay, waddanka isi sii raacinahayo, waddankii la iibsanahayo, dalkii Soomaali for sale yahay, shacabkiina ay daawanayaan, maalin kastana riwaayadna loo dhigahayo, maalin kastana war cusubna loo dhigahayo, maalin walbaba hadal cusubna loo keenihayo baan idinla qaybsanhaya oo nilimarin habaabinhayo oo jihada niliga dhuminhayo oo murursadihii shalay caayahaya albaabada u taagnaa, aqalkaan kuugu galaynaa, macalikaaba qabiilkooda albaabka u taagnaa, maanta ku hayaan Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin. Heshiiskii Turkiga ka dhacay, Murursade iyo Daahir Maxamed Saacid Faarax Garaad iyo ina Farmaaje, heshiiskii ka dhacay oo loogu heshiiye beeshii Habargidir baan idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Ilaan beeshii Habargidir yaa waa ilowsho dhow yihiin. Ila naagta intay dhasho, markay dhalayso foolanayso, waxay tiraa: "Ilaahu mar dambeeto, ilaahu mar dambe uur dambeeto ma qaadahayo." Markay umusha ka baxdana hoo bariiska tiraahda. Marka ilowsho dhowaa ma umulbaa? Shalay inay kursiga ka dejiyeen, shalay inay la dagaalameen, shalay inay Xasan Cali Kheyre kursiga ka dejiyeen, inay shalay albaabada u taagnaayeen, inay jabhaddii USC da usoo wada kiciyeen, inay Rooble maxay hayteen iyo nimankan maxay hayteen Alcadaala inay kursiga ka dejiyeen, in maxay hayteen warfaafinta laga xirtay, in qol lagu xirtay, in gaalada Halana fadhida looga xoog batay, in khasab kursiga looga qaaday. Waxaad isla soo marteen waa ilowdeen, Habargidiro. Anigu run baa idin sheegahaya, anu xaqiiq baa idin sheega. Habargidiro reer awowahayna waa tihiin, reer awowahay waa tihiin, inkastood khayr leheen, khayr inkastoo idin lahayn. Anuu maadaama reer awowahay tihiin, shalayna anaa idinka badbaadinhaya oo Maxamed Farmaajo idinka qabanahayay. Ee haddaan idiin aamusi lahaa, raggiinaan dalka iibsanahaya ee shacabka laynhaya ee qabiilada ku duulahaya ee qabiilka Mareexaan ugu maxay hayteen ugu baabi'inhaya, madaxiisa ku baabi'inhaya ee qabiilada ka buuxo, maanta ma noolaateen haddaan shalayto aan information kasta aan idin garab istaagi lahayn. Laakiin maantana waa idiin sheegahayaa khiyaamada idinku soo socoto, khiyaamadan lagu heshiiyey Turkiga, Maxamed Farmaaje iyo maxay hayteen Saacid Faarax Garaad iyo beeshii Habargidir loo heshiiyey iyo Murursade, waa idinla qaybsanhayaa. Ilowsha dhowdina, ilowsha dhowdina, maslaan uur leeba ahi, ila naagta uur kale baa ilowda wax kaste. Taasna waa idinla qaybsanaya. Heshiiskii lagu heshiiyey Turkiga ya tan idinku dhici doonta. Habargidirow, shalay waxaad ku samayseen Maxamed Farmaajo, waxna ma cafiyo, waxna ma xeeriyo, mana xishoodo. Qawsaar Murursadana waa yahay, la haysta Murursadana waa yahay, kastuumo Murursadana waa yahay. Ya waxa weeye idinka idiin taallaa. Saacid haddaad intaad usoo wakiishateen uu Saacid yidhi: "Habargidir adaa kaa tiirinhaya, kaale anigana mashruucaad isiinaysaa, shaqaysa ha dhowdii, Habargidir anaa kaa tiirin kaa jeesanaya," sidii beemtii shalaa kusoo kortay. Ilaa wuxuu yidhi Maxamed Farmaajo: "Habargidir weji kuma lihi, Habargidir shalay baan khiyaamay."
Mana khiyaami karo mar labaad, ma imaqlahayaan. Saacidow, adaa Habargidir kabaha u qaado kastuumadooda ku jire ee inalayaal qawsaar u ah. Saacidow, Habargidir iga tiiri ahi saan kursiga ku soo galo, kabacdina aan uga aargudsado. Marka idinka idintaalla Amxaaradii Etoobiyaankiina aad dalka soo geliseen, aad u sii xalaalayseen oo confirm u samayseen in magaalada Xamar kusoo dhawaysaan oo tidhaahdaan walaalaan nahay annaga iyo Oromo walaalaan nahay, oo shirib u qaadeen, yaa hadday idinkaga darnaanaysaa. Waad ogaan doontaan Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo wax ma cafiyaan asagii naagtiisa, wax ma cafiyo. Kanada u gashi forever waqtigee noqoto, hadday noqoto waa kaa jarhayaa. Taas ogaada Habargidro, shabaqaad ku dhici doontaan ka fiirsada intaad isleedihiin yaa qawsaar ma reexaan, qawsaar ma reexaan keensada, walle waa ka shalaynaysaan, walle waa ka shalaynaysaan Habargidro, waad ka shalaynaysaan. Anu qishkaa waa idin siiyey reer awowow, qishkaa waa idin siiyey reer awowa. Intin kastoo aad tihiin anigu qishka waa idin siiyaa. Ma jeceli magaca aabbaha in dad lagu laayo, in dad lagu dulmiyo, in qabiil lagu dilo, in dhiig lagu daadiyo, in dad qabiil lagu ugaarsado, in dhibaato loo geysto, in macdahaanana looga tago, in dhibaatana looga tago, in dhibaatadii beesha Mareexaan looga tegay iyo ahaanadii Habargidir ay u geysatay looga tegay. Ma rabo dhibaato, ma rabo ani. Magaca aabbahay weeye. Waxay rabaan kastuumada Murursada inay haddana kursi kusoo fuulaan, idina kala aargudsadaan. Ilaa shalayto wanaag iyo raaxa kursigugama qaadan Maxamed Farmaajo. 5 minute ma 7 minute baad Khayre uga qaateen kursiga. Maxamed Farmaajona waad ogeydeen saa ku samayseen, qol baad ku xirteen qowsaarkii Murursaday, ma garatay? Marka waayahay, cagihii gacmihiina maanta isku dila, gacmihiina maanta isku dila. Waa Habargidi reerka reer awoowayaashee, run baa idiin sheegahayaan. Taasi waa meesha. Ta labaad waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliya dhegeyso, dadka ku haya Maxamed Farmaaje waa aamin, dadka ku haya waa Xabiiba Malaayiin, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa wadani, dadka ku haya Maxamed Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, dadka ku haya Maxamed Farmaajo lacag ma cunin, Maxamed Farmaajo tuug ma ahan, Maxamed Farmaajo wax ma dhicin, Maxamed Farmaajo lacag shacabka kama dhicin, Maxamed Farmaajo ma dhoof dhoofi jirin, Maxamed Farmaajo waddanka wuu ku fiicnaa ee u xiisay xasuuqiini lagu samaynayay, qarxiini lagu samaynayay iyo burburkiini lagu samaynahayay iyo boobkii iyo dhicii iyo lacagtii deynta lagu soo daldalanhayay, ninka daadguraysanhayay asagii naagtiisa dhacahayeen. Waddankii intay soo dhaceen oo dalkii soo dhaceen oo dalkii Etoobiya ka iibsadeen oo ay u xalaaleeyeen dalkii Soomaaliya, oy dalkii xaraashteen asagii naagtiisa iyo tuugada uu wato ee ku shaqaysanayso Maxamed ila waa qowsaar lagu shaqaysto, kastuumo Murursada ku jire, kastuumo Murursada ku jira, wiil Murursada oo qowsaare oo dal iyo shacab iyo diin iyo maxay ahaytee dhaqan iyo ehel iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo xishood la'aan aan xishoonin oon waxba isku falin waa ina Farmaajo. Waa kan ila dhashoon adiga ila hadlaayo. Dhagaysta marka, ani habeen dhaweyd midin dhahayay Maxamed Farmaajo iyo naagtiisii dhaxalkii aabbahay bay dhacahayaan, dhaxalkii aabbahay bay usoo istaageen, dhacahayaan mahane waaba dhaceenba, dhacahayaanba mahane waa dhaceen. Qofka gurigaagii iyo dhaxalkaagii dukumiinti intuu u samaystay waaba la wareegayba, dhulkaagii buu la wareegayba, raalli buu uga noqday isagiyo naagtiisa. Laba mooryaan bay noqdeen, laba tuugay noqdeen, laba ciyaal suuq bay noqdeen. Shacabkii Soomaaliya waxay ka boobeen intay ku ekaan waayeen oo iimaanlii ka qaadeen oo gaajo ka qaadeen ayay dhaxalkii reer Farmaajada sharciyadii dukumiintiyadii u samaysatay naagta Sayna Bilqa la yidhahda. Asagii naagtiisa waa magafayaal tuuga ah oo corruption ku jira oo dhac ku jira oo boob ku jira oo shacabkii waxay ka dhaceen ku filnaan waayeen. Dhaxalkii agoontii reer Farmaajo u soo jeesteen sharci intay u samaystaan inay xalaashtaan. Ayaan dhaweed midi kala hadlay gurigii waraaq bay u samaystay already, waraaq bay u samaysatayba, waraaqdii sibarloogadii bay samaysatay, beerteennii sibarloogadii bay u samaysatay. Gurigii airport ku yiray ee ninka Gaafow ahaa laga xaraashtay sibarloogaa loo samaystay, waa lala wareegay dhaxalkeenii reer Farmaaje.
May maqlaysaa? Waxa weeye sidii magafe kuwa maaragtay dhahaya Xamar baa guryana looga haystaa, mooryaan baa naga haysata. Annaga dhulkeennii iyo beerteennii reer baa usoo jeestay. Maxamed Farmaajiyi naagtiisa waa laba tuugo, beerteennina waraaq bay u samaysatay. Waa i maqlaysaan, Maxamed Farmaajo iyo Saynab, Maxamed Farmaajo iyo Saynab Bilqa, waa i maqlaysaan. 3 bilood, 90 days, 3 bilood baa idiin qabtay. Accountiga beerta qiimaheeda waa inaad account lacagteeda ku shubtaan, maadaama sharcigii beerta aad samaysatay, Saynabay, maadaama ninka xunko abbay Saynab ee Xasan Farmaajo loserka uu kuu shaqeeyo raalli kaaga noqday, tuuga kastuumadaada qowsaarkuga oo ina Farmaajo raalli kaaga noqday, inaad dhaxalkii reer Farmaajo dhacdid. 90 beri, 90 daysaan kuu qabanaa, maadaama dukumiintigii samaysateen oo dukumiintigii haysataan oo ready. Dhulkeenna waa la wareegteen. Lawyer baa idiin qabsanhaya, Xamar baa idinka dacweynhaya. La socda, gurigeenniina saasaad u dhacdeen oo dukumiinti uga samaysateen, ayadaana la wareegtay. Sharcigiina way diiday aan ku kala iibsanay inayna siiso. Guriga Gaafowna ayagaa sharci u samaystay, waa dhaxalkii aabahay, ayagaa dhacay. Marka qofka markuu gurigaaga sabarlooga u samaysto oo sharci u samaysto, asagaa iskale, adiga waxba kulan. Already waa lagaala wareegay waayo, already waa lagaala wareegay waayo, wax gacanta kugu jiro male. 90 days baa idiin qabanaya Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Sayna Bilqan. Qiimaha beertaas lagu ku joogta haddiidan account ku shubin ee dhaxalkaas qaybinin oo dhaxalkaas lacagtiisa ku shubin, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, waxaa ballan igu ah oo ballan igu ah oo ballan igu ah inaan lawyer Xamar idinkuu qabsadaa, inaan idinku dacweeyaa. Tuugo inaad tihiin labadiina soo jeesatay, burcad tuugo ah oo waxaan isku falayn oo dhaqan lahayn inaad tihiin, inaan idinku dacweynaya dhaxalkii aabbahay Farmaajo. Haddaad aragteen wiilalaad dilooteen, haddaad aragteen doqon idiin shaqeeya, abay Saynab, abay Saynab ee loser ina Farmaajoa, Xasan Farmaajo la yidhahda, haddaad aragtay, anaana kaaga haraynin. Sayna Bilqani, Maxamed Farmaajo, 90 days haddiidan accountka qiimaha beerteeda lacagta ku shubin, lacagta ku shubin oo dukumentigeeda u samaysateen, wallaahi been ma idiin sheega, baa idin dacweynayaa. Xamar baa idinka dacweynaya, lawyer baan idiin qabsanaya, lawyer baan idiin qabsanaya. Dhaxalkaas adiga iska milay, Saynabna iskale, Maxamed Farmaajona iska malaha. Bilqan tuugo weeye, reer tuugaa weeye ee North America soo dhacay, ee sharcigiisii citizenkiisii looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, tuuganimo iyo fraud looga cancel gareeyey, ee safaaraddii Virginia iibsaday, ee safaaraddii u shaqaynayay $85,000 ka dhacay. $85,000 buu safaaraddii uu ka shaqaynayay uu qaybta lacagta adaga uu ka dhacay oo ka xaday. Ma garatay? Guri buu halkan Canada uga iibsaday, guriga waa xaraashtay, cash buu ku baxsaday markuu waddanka ka cararhayay, uu isdhiibihayay, political asylum isku dhiibihayay. $85,000 ayuu safaaradda ka dhacay. May garatay? Tuug khaa'ina, tuug khaa'ina ee dowladda Maraykankana maxkamadda u haysato bank fraud, wire fraud, tax fraud oo IRS u haysato, IRS, ha, IRS u haysato, IRS canshuur bixinta. May garatay? Hay-adda canshuur bixinta ee lagu qabtay markuu prime ministerka ahaa iyo markuu kursiga soo fuulay, bangiyadii lacagtii uu maxay tahay sekada ka soo qaatay, iyo lacagihii maxay tahay Turkiga, iyo lacagihii badda kalluunka China kaga iibsaday, iyo lacagihii markuu Sheekh Shariif joogay uu Dubay lacagta ka qaatay, ya uu Dubay lacagta ka daldashay oo Dubay lacagta ka qaatay, lacagihii bangiyada uu dhigtay ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga ee maxay tahay meel kasta uu dhigtay ayaa Trump hadda Trumpka haysta ka freeze gareeyey oo la ogaaday. Waxaana kashifay Sayna Bilqan iyo Xuseen Macalin iyo maxay tahay Ina Caynte ayaa seediyaashiisi baa u sheegay dowladda Maraykanka, maadaama uu yahay FBI u shaqeeya, maxay tahay Maraykanka u shaqeeya. Ninka laleeyahay Xuseen Macalin jaajuus uu Maraykan u ahaa, asagaa sheegay, reeseediyaashiis baa qarxiyey oo sheegay lacagahaas inuu bangiyadaa ku shubtay, intaasoo lacagna inuu siiyo, baasaboor Maraykanna uu haysto, sharcigii Maraykankana uu haysto, canshuurna ka bixin. Sababtaa aawadeed weeye waxaa maxay hayteen RMska. Sababtaa weeye maxay Looga qaaday. Marka waxaa lagu soo qoray joornaalka, maxay tahay, New York Times, waxaa lagu soo qoray April 30geedii 2020geedii, April 30geedii 2020geedii. Fiiriya, gala marka, taasaa xaqiiqa. Yaa hay soo wicin eedo, khad baan ku jiraaye, hay soo wicin, khad baan ku jiraay, hay soo wicin. May garatay? IRS ha, RS ha, IRS, IRS ha, maxay haytay ku soo qortay New York Times: waaxda canshuur bixinta ee Maraykanka ayaa ku xukuntay in, maxay ahayteen, Maxamed Farmaajo citizenshipkiisana laga qaado. Citizenship waa laga qaaday, 2019kii baa laga qaaday. Maxay ahayteen, maxay markaasaa citizenshipkiisii laga qaatay. Joornaalkana waxaa lagu soo qoray 30, maxay teen, Abriil 2020gii ayaa lagu soo qoray joornaalka inuu bank fraud iyo wire fraud ayaa lagu haystaa. May maqlaysaa? Wariyaa, balsug, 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 bal. Sug. May garateen? May garateen? Khaa'in fraud ah weeye Maxamed Farmaajo. Anaana idiin sheegahay, run baana idiin sheegayaa. Soomaaliya xaqiiqdan mar kasta idiin sheegaa. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa laba mooryaan. Taasi waa mid. Ta labaad, maxay hayteen, markuu prime ministerka ku soo koraya kursiga ee Sheekh Shariif aqbalahayay, ee ina Faarax Garaad la diidahayay, ee nimankii Daaroodoo kale la diidahayay, wuxuu ku soo galay fraud. Wuxuu keensaday nin Maraykan ah oo, maxay tahay, Bill Clinton xidid yihiin. May garatay? Oo maxay hayteen gabadha Bill Clinton wiilkiisa qabo. May maqlaysaa? Isug, isug, ilma adeeryaalo, hay soo wicin. Wallahi waa ku block garaynaya haddaa isoo wacdid. Haddaa isoo wacda waa ku block garaynahayaa. Anaa hadda kuu sheegahaye, waa khaldantiin inaa isoo wacdaan. Inaa isoo wacdid waa khalad. Inaa isoo wacdid waa ku block garaynahayaa, because ima soo wici karto. Khad baan ku jiraa, line baan ku jiraa. Waa kusoo block garaynaya haddaa isoo wacdid. La soco. May garatay, Soomaaliye? May garatay, Soomaaliye? Wuxuu ku soo galay fraud buu ku soo galay. Markuu Sheekh Shariif Maraykanka yimid oo New York yimid, wuxuu u keenay nin lugaha katiinad ugu xiran tahay oo criminal ah oo tuugo lagu qabtay oo maafiyada Talyaaniga baafina la shaqeeya, oy xidid yihiin Bill Clinton. Maxay ahayteen Bill Clinton? Maxay tahay Bill Clinton gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa oo lugaha katiinad ugu jiro, xabs ka soo baxay oo criminal, maxay taheen, ku xirnaa oo la daba taagan yahay oo xabsiga ka bixin ayaa, maxay ahayteen, uu ku soo galay. Khaa'inimadaasuu ku soo galay. Ninkaasna magaciisa waa idiin keenhaya, sawirkiisana waa idiin keenhaya. Mar horena waa idiin sheegay Maxamed Farmaajo. Ha, may garateen? May maqlaysaan? Isuga. Ha, ha, waxaa leedahay Edward. Ha, Edward Maskinisti baa leedahaa, Edward Maski. Ha, ninka waa idiin keeni doonaa, ninka caddaanka ah ee, maxay tahay, xididka ay yihiin ee criminalka, maxay ahaa, ee criminalka ahaa ee xabsiga lagu xiray, ee maafiyada Baafala la shaqeeya, ee labada lugood katiinadaha ugu xirnaa, ee xabsiga ka soo baxay ayuu Maxamed Farmaajo ku soo galay. Reer Bill Clinton ayaan wax isku saaxiib nahay. Sheekh Shariif anaa wax kasta kaaga dhammaynahaya.
Maxay ahateen? Bill Clinton baan isku fiican nahay, ninkaan xidid bay yihiin, maxay ahateen, kursiga igu fariisi. Nay garatay? Ninkaas ayuu ku yimid Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ninkaasuu ku yimid. Marka waxaa weeye, Maxamed Farmaajo waa corruption, waa corruption, waa tuug, waa khaa'ina. Waddanka waxaa meeshaa dhigayna waa ina Farmaajo. Waddanka waxaa dhigay ina Farmaajo wey. Dalka Soomaaliya waxaa haraasho Etoobiya ku wareejiyey ee baddeena gacanta ka saaray ee maanta Soomaaliya meeshii ugu dambaysay ay taagan tahay, ninka sameeya waa asaga, Maxamed Farmaajo weeye. Ninka sameeyey waa Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegahayo, been baan idiin sheegayaa? Maxamed Farmaajo Soomaaliya ninka Etoobiya tegahaya, Maxamed Farmaajo iyo naagtiisna, dadkii flowerka, maydkii, baktigii 1977kii Etoobiya iyo Soomaaliya markii dagaalka laga xoreynhayay, ninkii flowerka ku maxay ku gurhayeen soo maaha? Flowerka dhighayeen soo maaha? Isagii naagtiisa. Ninka diyaaraddu raacay soo maahayn? Ninka yiri dekad baan siinaynaa annaga Etoobiya, waa walaaladeen, waa isdhexgelaynaa Etoobiya annaga, soo ina Farmaajo ma ahayn? Soo ina Farmaajo ma ahayn? Ya, soo ina Farmaajo ma ahayn? Ninka maxay hayteen, maxay hayteen, garabka ku siiyey markuu la dagaalamahayay TPLF ee ciidamadeenii Eritrea joogay, soo ma ahayn ninkii yidhi qayb ha kugula dagaalamaan si maxay hayteen ninka madaxweynaha, maxay hayteen, madaxweynaha Eritrea, maadaama aad u hiilinaysid TPLF, aad kula dagaalamaysid ciidamada Soomaaliyeed, dagaalka qaybta ka geli? Mayaad ka warhaysaa Soomaaliyay? Kama warhaysaan. Maxamed Farmaajo ninkii baddeena iyo degadeeni bixiye weeye. Maxamed Farmaajo ninkii ogolaaday weeye baddeena Kenya 25% in la siiyo, ninkii accept yiri weeye Maxamed Farmaajo. May garatay? Marka waxa weeye, Maxamed Farmaajo anaa idinka aqaano, khaa'in waddan weeye, tuug weeye, kastuumo Murusade ku jira, qawsaar buu reer u yahay. Qadiyadna ma lahan, shaksiyadna ma lahan, mana xishoodo, diinna ma leh, waana khaa'in, waana beenaale. Asaga iyo Xasan waa bipolar, waa isku mid, waa laba shilin, ha kala duwin Xasan iyo asaga. Xasan waddaduu ku kacay waa waddadii ina Farmaajo, waa koobigii qabyadii uu ka tegay ayuu dhammaystirhayaa. Ha. Yes, waxaa la yidhahdaa ninka Edward Mesfinistig. Ha, Edward Mes, ha, Edward waxaa la yidhahdaa Mesfinis, Mesfinis, ha, Mesfinist, ha, Edward Mesfin, ha, waxaa la yidhahdaa Edward Mes, ha, waxaa la yidhahdaa Edward Mesfiniski, ha, Edward Mesfiniski baa la yidhahdaa ninka. Waa xidid bay yihiin Bill Clinton. Bill Clinton gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa. Waa ninkuu ku yimi, sawirkiisana waa idiin soo saarhaya marka dambe oo soo galaa, sawirkiisana banaanka soo dhighaya. Ninkuu ku soo galay fraudka iyo khaa'inimada iyo tuuganimada inuu kursiga siyaasadda ku soo galo, khaa'inimo iyo tuugo iyo fraud ninka kusoo galay weeye, khaa'inimo ninku kusoo galay weeye. May garatay? Waddankiina waa dhacay, dalkiina waa iibsaday, diyaaradna waa sii fuulnaa, waana saxiixayey, ya, waana saxiixahayey. May garatay? Dalka meel alla meeshu tago waa saxiixanhayey, waa iibsanhayey. Dalka asagaa xaraashay, dalka asagaa gacanta ka bixiyey. Maxamed Farmaajo asaa Etoobiyaan gacanta ugu geliyey. Shalay wuxuu idinku soo galay "Etoobiyaan baa nabcahay, Etoobiyaan baa nabcahay." Weligii kelmad xalaala ina Farmaajo ma idiin sheegay? Maba yaqaano kelmad xalaala. Waa qawsaar Murursada. Reer buu wiil u yahay, reer buu wiil u yahay. May maqlaysaan? Taasi waa mid. Waxaan kuu sheegaa, Maxamed Farmaajo, warningkii ugu dambeeyaan kuu sheegaa. Marka adiga naagtaada warningkii ugu dambeeyaa idiin sheegaa. Hooyadaa Kanadaad ka kaxaysay, Qadar baad ku haysataa. May garatay? Waxaa rabtaa bisha Abriil dhammaadkeeda inaa Laascaano meesha war ka socdo laysku dilahayo, caafimaad iyo daryeel aysan ku haysan, inaa ku tuurtid, inaa isdhaafsiday, xagga ku dhimato. Aniga been kuuma sheegaya. Waddankaa ka kaxaysay citizenship bay ku leedahay. Dowladda Canada waa dhaqaalaynaysaa, caafimaad free ay ku haysataa, care free ay ku haysataa, guri bay ku haysataa dowladeed ay dowladda siisay. Oo ninka ma fahamtay walaalkaa loserka Xasanka uu degan yahay, Abaay Saynab, ninka dhahaya Abaay Saynab, Master Abaay Saynab, Xasanka waalan oo kula dhasho loserka ah, guriga dowladda uu degan yahay hooyadaabaa iska leh. Dowladda Canadaa siisay, lacagteeda weli waa socotaa.
Lacagteedii weli wuu qaadanayaa, weli waad qaadanaysaa lacagteedii. Wax idinku filan male, gaajaa idin haysa, waa baahan tihiin. Dowladdii Canada xitaa lacagtii intaad hooyadaa masruufan lahayd, ood guri u samayn lahayd, ood dhaqaaleyn lahayd, oo Canada ku dhaqaaleyn lahayd, oo intay ka dhimanaysa care gareyn lahayd, ayaad lacagteeda cunaysaan. Ayaad maxay hati rabtaa inaad waddan war oo dagaal ka socdo oo daawiya dhaqaale ku lahayn inaad Abriil markay dhammaysto? Waxaan kuu qabtay May. May haddaada Canada ku soo celinin, Canada haddaa ku socday shalaynana Turkigaad ku tuurteen, Turkigayna ku jabtay, lugtaana ka jabtay, ku simbiraxday ayadoo ku silicsan. Anaa halkan shacabka Soomaaliyeed dowladda Canada kala hadlay, waad soo celiseen. Haddana waad celisay, Qadar baad ku celisay, haddana waxaad usii wadaa Laascaano dagaal ka socdo. May haddaada Toronto ku soo celin Marin Xasan Barre, ballan waxaan kaaga qaaday dowladda Canada inaan kuu sheegaa. Ballantaasaa kaaga qaaday dowladda Canada inaan idinku dacweeyaa, inaan lawyer idiin qabsadaa, dowladda Canada inaan idinku dacweeyaa. Lacagahaad qaadanaysan intay dibadda jirtayna wiilasha ma fahamtay kuwa qaatay kula dhashay Xasan loser iyo kan xiiranoo madowga badan leh, ya wasakda badan leh, abaysaynka jaajuuska noo soo adeegsataan, ya asaga in la xirhayo, ay corruption yahay, ay fraud tahay inta sana ay waddanka ka maqaneen. May haddaada gurigeedii ku soo celin, Kanadeedii iyo waddankeedii safeka ahaa oo careka ku haysatay, oo dhaqaalaha ku haysatay, oo daawada freega ku haysatay, oo lagu dhaqaalaynayay, haddaada ku soo celin, waxaa ballan igu ah, Soomaaliyay markhaati noqda, Soomaaliyay markhaati noqda, May wixii ka dambeeya haddaad soo celin weydo, wixii dhacay ani mas-uulka mihi, waa ku dacweynayaa dowladda Kanadana, waa kuu sheegaa. Waa inaad May ku soo celisaa. Ha May waa inaad ku soo celisaa gurigeedii dowladda ahayd, dowladda aad ku haysataan, Toronto aad ku haysataan, may garatay, Dandridge aad ku haysataan. Waa inaad ku socdo seven, maxay tahay, 705, waa inaad ku soo celisaan 705 apartmentigeeda, waa inaad ku soo celisaan. Waa ballan, waa ballan dowladda Canada inaan ku dacweeya. Ballan calacashaasoo timo ka soo baxda waa inaan ta Laascaano ku tuurtid, inay Laascaano ku dhimato, oo adigana aad khiyaantid dalkii Soomaaliya, oo aad rabtid dalka Soomaaliya intuu baaqigu ka tegay Xasan Sheekh inaad sii dhammaystirtid, inaad shacabka khiyaantid oo shacabka ka dhuumatid oo aad shacabka sii laysid, ood qabiil dadka dadkii Mareexaan ku soo jeesid, oo beesha Daaro Soomaali ahaana u gelisid, oo aabbahay qabriga lagala soo baxo, oo maxay ahayd halka aabbahay qabriga laga caayo, oo magacii aabbahay aad dusha saaratay adoo qowsaara. Farmaajo, Farmaajo ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Hadday noqdeen Habar Gidir, ya hadday noqdeen umul, hadday noqdeen umul, hadday noqdeen ay aamineen Saacid Dhareere, Saacid Dhareere inuu khiyaamo Habargidir oo kursiga kugu soo saaro, ood Habargidir Etoobiyaan berri intaa u isticmaashid aad ku garaacdid, ood albaabka ka xirataan adiga iyo Murursade, ood u heshiiseen inaad Habargidir ku tumataan, ilaan Etoobiya Xamar soo fariisiyeen, Etoobiyaan walaalanahay dheheen, Etoobiyaad rabtaa markaa inaa u adeegsatid. Ninka waddada falay uu abaalka kuugu hayo, uu kuugu ballan qaaday Abbi kursiga haddaa ku soo noqotid reerkan Habargidir ya iyo reerkan Xamar jooga in laguu garaaco, Etoobiyaan kuu garaacaan oy kuu muslimiyaan oy kursiga kugu hayaan. Ya hadday garan waayeen shalay waxay kuu geysteen, ay noqdeen umul Habargidir. Ya awal baysan faa'iido lahayn Habargidir, awaaway awal baysan faa'iido lahayn, abaalna lahayn, wejina lahayn, laakiin anigu mar kastaba waa idin badbaadishaa. Habargidiray umul ha noqonina, Habargidiray umul ha noqonina. Maxamed Farmaajo iyo Saacid Faarax Garaad waa idiin soo heshiiyeen. Maxamed Farmaajo iyo Saacid Caasho, Maxamed Seene Bilqa, wiilka qowsaarka u ah iyo wiilka qowsaarka Saleebaanka u ah ee beenta idiin sheegaya, Saacid Faarax Garaad, Saacid Caasho iyo Maxamed Seyne Bilqan, ya idin khaldin. Maxamed Farmaajo meeshaa ku kala tagteen iyo kursiga saa uga qaadeen iyo saad ula dagaalanteen iyo saad xabadaha ugu qaadateen iyo saad ugu mooryaamayseen iyo saad ugu USiiseen, ya Maxamed Farmaajo idinma cafinhayo. Ana hadda kuu sheegaya, birinta wixii idin soo gaaro idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uul. Idinka wuxuu isku qarqarinhayo, wuxuu la dhuumanhayo, wuxuu godka ugu jiro, wuxuu u aamusan yahay. Kow waa 40,000 uu Xasan Sheikh siiyo, 40,000 oo US oo dollar every month la siiyaa. Xasanna wuxuu rabaa markuu Maxamed Farmaajo soo fariisiiyo in 40,000 kun loo faraha laga saaro oo lala xisaabtamin, qabyadu ka tagana sii dhammaystiro.
May kartay? Intaasaa idin dhineed, waa idinla hadlay. War Etoobiya ha soo gelina, war baddeen ha siinina, war Xamar ha soo gelina, war Habar Gidirow ha yeelina, war Soomaaliya ha yeelina, war jooga, war waxa soo socdaa garanhaya, war waddada ina Farmaajaa falay waa diideen. May fahantay? Xasan oo Maxamed Farmaajo ku xiran ee siyaasaddii Maxamed Farmaajo oo doqonka ahaa ee tuugnimada ahaa ku dayday, ka daroo dibi dhalay, ayaa raalli uga noqotay inaad magaalada Muqdisho Amxaara keentaan oo Etoobiyaan keentaan ood Abi ku soo dhawaysaan oo baddeenna siisaan. Wallaahi waad ka shallaaynaysaan ina Farmaajo haddaad soo ceshataan. Wallaahi waad ka shallaaynaysaan haddaad Saacid Faarax Garaa soo ceshataan. Waad ka shallaaynaysaan. Waan ilii heshiiyey, waa wiil iyo adeerkii, waan ilii heshiiyey. Anigu mar kasta runtaa idiin sheega, inkastood khayr lahayn oo reawaawahay tihiin oo ree adeeraday tihiin oo dad waxaan nahay xigaal iyo xigtan nahay reerka Habargidir. Marka reer Habargidir waxa weeye ayeydayna way yihiin oo awoowahayna way dhaleen, adeeradayna way yihiin, eedooyinkeena way yihiin oo waa walaaladay. May maqlaysaa? Waxa weeye meel kasta waxbaa isaga nahay, saasaa isugu soo jibaarinay. Laakiin caaqibo ay leeyihiin, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaanaan. Dad bay u shaqeeyaan oo berri kusoo jeesto cunto. Ayaga intay soo istaagaan dowladnimo, intay usoo istaagaan madaxnimo, inay usoo istaagaan ayaga dalka inay hogaamiyaan kama go'no. Inay nin mar kasta soo dhisaan ka daba lufluftaan bay yaqaanaan. Ninkaasna hadhowdii oo ayaga laayo, caqli kale ma leh. Iyo inay qabiilada dadka ku duulaan oo dhulkoodii dhacaan oo dhulkoodii boobaan oo dhulkooda sheegtaan oy dadka ku qabsadaan oy degaan aqoonin oo xigte aqoonin oo waxa laysku yahay aqoonin oo dhaqan lahayn oo aan xishoonin oo mooryaan ah. Anaa kuu sheegay, reeraha reer awoowahay waa mooryaan. Anaa idiin sheegay, run baa idiin sheegay. Habargidow, ani mar kasta waa aniga mar kasta waa idin badbaadiyaa. Mar kasta badbaadadiina iyo xaqiinaan ka hadlaa, in magaca Mareexaan lagugu dhibaateen, in aniga ninka ila dhashay magaca dowlad iyo magaca baawar inuusan kugu xasuuqin, inuusan dad kuu adeegsanin. Laakiin adigu waa ilowsho dhowdahay, Habargidiray, Habargidiray, waa ilowsho dhowdahay. Murursadoo 7 minute kursiga uga qaadeen iyo Maxamed Farmaajo kursiga kala wareegteen baad aaminaysaan miya? Saacid doqon baa Saacid Caashaan maxay ahayd kastuumada ugu jiro, ya Saleebaan ugu jiro, futada uga jiro, ee Saacid aan waxba idiin qaban karin ee dhagoolka ah miyaad aaminaysaa? Wiil iyo adeerkii weeye, wiil iyo adeerkii weeye. Ma Saacid baad aaminaysaan? Maxamed Farmaajo wuxuu idiin geystay waad ogtihiin. Walcaado qayladaydu idinkaga gabanahayay, mar horu qoorta idinka jar lahaa. Maanta ma noolaateen? May gartay? Maanta askarta Soomaaliyeed midin xasuuqdeen? Ha, maanta askarta Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ooda idinla xigo, ee dagaalka iyo degaanka idinkula xigo, qabiil Mareexaane Maxamed Farmaajo kuma xasuuqdeen? May garatay? Aniga way naagta idin badbaadisay. Maantana anaa idiin sheegahaya, shirkan iligu shira Turkiga, dhagaha kala fura, kala Habargidiray kala fura, umul ha noqonina. Waad ka shallaynaysaan Maxamed Farmaajo iyo Saacid haddaad keensataan, waad ka shallaynaysaan. Iyo haddaad keensataan Dani, Dani haddaad keensataan waad ka shallaynaysaan. Anaa idiin sheegay, Dani iyo Maxamed Farmaajo iyo Saacid haddaad keensataan, beeshii Habargidir iyo reerka Abgaala oo maxay tahay Dani hadda farta ku qaniinhayo, inta lacagta ka qaateen, hubka ka qaadateen, aad khiyaanteen, waad ka shallaynaysaa. Anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay. Dani baa soo socda, Maxamed Farmaajaa soo socda, Saacid baa. Rag kaloo ma jiro miyaa Daarooda? Rag kaloo Daarooda oo ahaana idiin qabsanaynin oon dhibaato u geysanin oo waddanka noo badbaadiya. Etoobiyaan baa soo geliseene, Maxamed Farmaajaana bilaabaye, idinkana waa dhammaystirteene. Miyiidan USC o rag kaloo wadaniyiina miyiidan haysanin? Rag kaloo Daarooda wadaniyiin oo kastuuma idinka idiin ahayn oo idinka qawsaar idiin ahayn miyayna la keeni karin? Miyaysan jirin? Miyaysan noolayn? Marka annaga noo keenaysaan nimanka kastuumada qawsaarada gabdhi naagihiina qaba wada sixirinoo wada waalan ee xoolaha ahe maxaad kastuumooyinka ku jiro, marka annaga noo soo dilindilaynaysaan, marka annaga noo soo dilindilaynaysaan ragga kastuumada idinkugu jiro oo doqomada ah oo idin laynhayaan oo naagaha idiin soo dirhayaan, marka annaga noo soo dilindilaynaysaan, rag kaloo caafimaad qaba ma jira miya? Rag kaloo fiyow ma jira miya? Rag kaloo wadaniyiina ma jira miya? Rag kaloo Daarooda caafimaad qaba dalka badbaadiya ma jira miya? Rag kaloo Soomaaliya ma jira miya? Rag kaloo Hawiyaa oo Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dalka Soomaali u naxaya miyaana jirin? Soomaalidii kala aaway? Waan idiin sheegayaanu, run baa idiin sheegaya. Khaa'in weeye Maxamed, khaa'in waddan weeye Maxamed, tuug weeye, tuugnimo iyo fraud ku soo galay weeye, siyaasadda Soomaaliya ku soo galay weeye.
Reer buuna qowsaar u yahay, may garatay? Reer buuna inilayaal u yahay, reer buuna kastuumo u yahay, reer buuna u shaqeeyaa, reer baana ku shaqaysanhaya. Waana dhabar macaan, waana doqon. Aniga ina Farmaajaa oo walaashiisoo ka yara ayuu ila googoosanhayaa, ila ficishamhayaa, idhibaateeyaa, igu daba dhegan yahay, iga hari laayahay, iga fuqi lahay asaga iyo naagtiisa. May maqlaysaan? Waxaa weeye, see dal u hogaamin karaa? Dal ma hogaamin karo Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo dal ma hogaamin karo. Maxamed Farmaajo dal kuma soo noqonaysid, dalka kuma soo noqonaysid. Dhaxalkii reer Farmaajona 90 beri baan idiin qabtay. Lacagta accountka qiimaha ay ka joogto beeraha lagu iibsado, lacagta accountka Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo haddii idin ku shubin accountka oo naloo kala qaybin dhaxalkii aabbahay, wallaahi waa idin dacweynayaa. La socda, dacwad baa idin furaya. Dalka Soomaaliya ma hogaamin kartid, tuugaatiin adiga naagtaada, adiga Sayna Bilqan. Raalli baad uga noqotay. Waddankii bay dhacday, maxay tahay, xoolihii bay dhacday, Soomaalidii shacabkoodii bay dhacday, way deeqi laadahay. Hantidii reer Farmaajo usoo jeesatay, asaa raalli uga noqday inay sharciga u samaysato, inay sibarloogadii u samaysato. Sharciga qofka hadduu haysto gurigaaga uu sabrloogada haysto, asagaa iska leh. Waa lagaala wareegay. Waa in lacagtii beerta sharciga Sayna Bilqan samaysatay, sharcigii gurigeennay samaysatay, sharcigii gurigii Gaafow ay ka iibsataa samaysateen. Gaafow, aakhira iyo adduunya waa ku haysta. Maalintay dowlad noqotaan kugu dacweynhayaa dhaxalka aabbahay. Waa ballan, waa ballan. Gaafowa, waa kugu dacweynhayaa lacagtii lagaa siistay guriga aeroboort ka saaran yahay ee guriga aabahaya ee maalintii, maxay ahayteen, uu prime minister sheega ku noqonayo Sheekh Shariif keensaday ee Seena Bilqan kaa iibsatay ee sharciga loo samaystay ya oo lacagta gacanta ka saartay. Lacagtaas waxay ahayd lacag xaaraana, dhaxal bay ahayd. Inaad Sayna Bilqan iyo ninka Maxamed Farmaajo gacanta ka saarta ma ahayn inaad eerta. Markii adiguna tuug baa tahay, inaad eertaana waa tuugo, Maxamed Farmaajona waa tuug, wiilka qawsaarka idin lahana asaguna waa tuug. Ha, qawsaarka ninka idiina asagana waa tuug. Haddiidan waxaan kuu qabtay 90 beri baan kuu qabtay, Sayna Bilqanay. Dukumiintiga beerta aad haysatoo la wareegtay, bililiqada aa wato reer Farmaajo dhaxalkooda bililiqaysanaysaan. Adiga Maxamed Farmaajo laba tuugaad tihiin. Haddaada 90-kaas beri accountiga ku soo shubin lacagta iibka, qiimaha ay ka joogta iibka beertaas ku soo shubin, waa ballan Ilaah inaan lawyer idin qabsadaa. Waa ballan, maaha inaan ku dhaho waad ka fuqaysaa iyo haddaa ka fuq weyday. Wayba qaadatayba already, dukumiinti bay u suubsatay. Qofka markuu dukumiinti u samaysto, hantidaadii asaa kaala wareegay. Soomaaliya asagaa iskale. Waa inuu lacagta kuu soo celiya ama hantidaadii ku siiyaa. Waa labadaas. Moryaan, moryaan, moryaan sixirtooya oo doqona oo waalatay oo jihada ka dhuntay oo ninkeeda fashilisay oo ninkeeda ceebaysay oo ninkeeda maanta meeshuu taagan yahay iyadaa mas-uulka ah iyo reexididkiis. Murursadaa mas-uulka ah. Ha ka harina Murursada Maxamed Farmaajo, marna caaya, marna Maxamed Aamiin dhaha. Waa balan Ilaahay, waa saa isku dabagalnay. Murursado hadduu qowsaar idin yahay oo naag candhadeeda rabtaan inaad ku timaadaan oo ragnimadiinna iyo xiniyihiina ku imaan weydaan, waa saa isku dabagalnay. Khayrna kursiga ma soo koriyo, absolute. Nin Murursadaa ma soo koriyo mar dambeed. Soo kama harin laadin candho naagaad inaad wax ku raadisaan. Murursaday, waa ballan Ilaahay. Ninkii Murursado isu soo sharaxa ina halkaa mucaarad ula soo fariistaa, waa ballan. Haddaad kursi soo fuushaan, haddaad kursi dambe soo fuushaan, waad ka hari kastuuma iyo candho inaad wax ku raadisaan, waad hari laadihiin, waad ka hari laadihiin. Ninkaa maydkaa qowsaarka inaad faraha ka qaadaan ood shalay caayayseen oo albaabada u taagneedeen mooryaanta ku haydeeno dariiqada ku xagxaganayseen, marna aad tirahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad lama dhigteen, maantana aad leedihin Maxamed Aamiin. Waa ballan Ilaahay, Maxamed Farmaajo haddaa ka hari weydaan, nin dambe oo Murursada inuu isu soo sharxin. Waa ballan, waa saas ku dabagalnay. Waad ka hari laadihiin Maxamed Farmaajo, xiniyihiinna waad ku fariisan laadihiin Murursade. Waa ballan, waa ballan. Run baa idiin sheegay. Anu xaqiiq baa ka hadlaa. Soomaaliyeed, ninka dalka meeshaa dhigtay, ninka nin Soomaaliyeed, dhegayso, nin Soomaaliyeed ee dalkiisa jooga ee Kaalkacyo jooga oo ONLF ah, ninka soo qabtay oo Etoobiya ka tuuray oo ONLF yiri waa argagixiso. Warya Xasan, maxaad ku haysataan? Xasan maxaad ku haysataan? Xasan iyo Maxamed waa laba shilin, waa isku mid, waa koobi.
Maxamed Farmaajo waa ninkii yiri ONLF waa argagixiso. Ninka asagoo kursiga ku fadhiya oo magaca Daarood ugu fadhiya, ninka nin Daarooda Ogaadeena inta Kaalkacyo laga soo qabtay oo yidhi waa argagixiso ONLF-a, Etoobiya ka tuuro, waa Maxamed Farmaajo. Ninkaasuu ahaa. Marka Xasan baa wuxuu yidhi dalkii maxay ta waa dhiibay Etoobiya, waxay ka tirsan tahay gelinka shanaad Etoobiya ka tirsan tahay, maxay teen dhanka kale oo maxay hayteen Gaarisana Kenya ka tirsan tahay. Waa aya ninka yidhi ONLF weeye waa argagixiso? Waa aya ninka maxay tahay nin wadani ah oo Soomaali ah oo dhulkiisii hooyo jooga intuu soo qabtay Etoobiya geey? Waa ayo? Waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. Maxaa Farmaajo? Ilowsha dhawidina ma umulbaatiin Soomaali? Ilowsha dhawidina ma umulbaatiin Soomaali? Ma been baan ka sheegahayaa? Kelmad xalaala haddaan been ka sheegay, Allah cadaabta i geeyo. Been idin ma sheegahayo, aakhiradeedii adduunkayga ma iibsanhayo. Waa bil Rabadaane, intaan sheegayo waa run. Maxamed waa qawsaar kastuuma ugu jiro reer Maxamed, waa calooshiis u shaqayste. Maxamed Farmaajo ninka dalka seelgaraya waa asaga, ninka nagu tababaray oo maanta waddankii in la seelgarayo ay ku dayadeen reerkan USC da Xamar joogta. Ma aha shacabka Hawiye, waa raggan leaderka isaga dhigay USC da Xasan hormuudka u yahay, USC da ee ku dayday Maxamed Farmaajo waddadii xumeed uu shalay raacay, ee mooda inay khayr ka helaan, wanaag ka helahayaan. Ya Etoobiyaan waa soo geliseene, Etoobiyaan waana lagu garaaci doonaa. Maxamed maalintaa keentaan, ninka idin laynahayo nilii adeegsanaya waa Etoobiya. Habar Gidiray, anaa idin sheegahayo, Habar Gidiray, Habar Gidiray, ninka niligu layn doono oo idin garaaci doono ood ka shalaayi doontaan oo hintiin hoos u dhici doontaan, kor u ooyi doontaan, uu Maxamed Farmaajo kursigaas ku soo saarataan oo Saacid Faarax Garaatihay, wiilkeenni weeye, kastuumadeenni weeye, qawsaarkeenni weeye, Caasha Madoobay baa noo wata, kastuuma Habar Gidir weeye. Wallaahi waad ka shalaynaysaa, wallaahi waad ka shalaynaysaa. Waxaa sheegana waa soo baxaa, waxaa sheegana waa soo baxaa. Been idinma sheegahayo. Heshiiska ka dhacay, heshiiska ka dhacay waana been. Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isma dagaalana, been waay, been waaye. Waxay dhaheen maadaama laysku keen nacay, yaa kursiga ma soo fuuli kartid, aan khiyaano, aan khiyaano. Isma dhaqaajin kara Maxamed Farmaajo, hostage buu ku haystaa ninka Fahad Yaasiin, asaga iyo naagtiisa mooryaanta ee tuugada ah ee boobka ku jirta, ee guryaheena dhacayso, hantideena dhacaysa, sharciyada u samaysanaysa, sabarlooygooyinka u samaysanaysa, kilkisha gashanaysa. Been waaye. Asaga iyo ninka Fahad Yaasiin heshiis weeye. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo iskama maxay hayteen, isma nacin. Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iskama hor imaanin. Waa ruwaayad, ruwaayadii shalay socotay, ruwaayadda Xasan Sheekh ayay ka mid tahay. Waa been. Inila khiyaamaan rabaa Habar Gidira, inila khiyaamaan ili rabaa. Caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Taasi meeshaasaa leeyahay. May gartay? Waa fariin waa kuu furay ina Farmaajo. Seyna Bilqan waa kuu furay fariin, waa kuu faray. Ya 90 days lacagta ay joogta beerta haddiidan account ku shubin oo reer Farmaajo lagu loo kala qaybin, ya ballan baan kaaga qaaday lawyer inaa idiin qabsadaa. Waa ballan Xamar idinka dacweeya. Laba tuugo oo khaa'ina oo hantidii Farmaajo oo dhaxalkii Farmaajo dhacayaa tahay. Sayna Bilqanaan ugu horeyso, tuugada ugu weyn ee boobka iyo dhacay iyo mooryaantii ee guryaha Xamar ku dhacaysa ayay kow ka tahay. Tuugo yahay tuugadu dhashay, aanan waxba isku falinoo sixirtooyda ah. Waa ballan Ilaahay inaa idin dacweeyaa, waa ballan. May fahamtay? Hooyadaana haddaada ilaa iyo May baan ku siiyey, ilaa iyo May Toronto ku soo celinna, dowladda Kenaan kugu dacweynaya. Wixii dhaca anigu mas-uulka miihi. Alacashaasoo timo ka soo baxda waa inaad Laascaana ka tuurtid ood ku tuurtid, adigana tiraahda dowlad baa raadsana, madaxweynaa noqonahayaa, madaxweynaa noqonahayaa, madaxweynaa noqonahaya. Is nf is nf is nf. Intaad dhibaato u geysatay Daarood, intaad Mareexaan dhibaato u geysatay, intaad reer Hiiraan dhibaato u geysatay, intaad u geysatay Soomaali Maxamed u geysatay, intaad Habargidir u geysatay, intaad Hawiyaha kale u geysatay, intaad dad dhibaatayseen oo intaa lagula dhacay beesha Daarood, ciilkii aad u geysatay looga aaray, aantoodii ay gudeen reerkan USC da ah ee Habargidirta ah ee Abgaalka iswato ee Xamar fadhiya, aantoodii waa guteen.
Waa ku deen anaa mar dambeeto ahaano dambeeto aad Soomaali u keenaynin. Soomaali ahaano dambe iyo beesha Daarood inaada u keenin ayaan Alla kaaga baryahayaa inaad kursi ku soo noqon, kuna soo noqon maysid. Ninkii sharcigaaga samtiiskaa ka cancel garayna waa ninka hadda haysta. Trump weeye ninka haysta, ninka samtiiskaaga, tuugnimadaadii, bangiyadaadii ood lacagta ku dhacday yaa kaa freeze gareeyey, iyo 200 milyan ood ka keentay Qatar xaggee geysay? 35-tii iyo 32-dii milyan aad ka keentay fitradii Sacuudiga, markaa in yar joogta Sacuudiga lacag ka doonatay, maga Allahi, maga Rasuul, maga Allahi, maga Rasuul, xaggeed geysay? Lacagta Sheenaha ka daldalisay xaggee geysay? Khaa'in, tuuga, tuuga, maxishoore ah, damiir lahayn, akhlaaq lahayn, beenaale ah, bipolar ah, xanuunsan, maxay teen ah, qawsaar naag kastuumadeeda ku jira, reer u shaqaynayo ee calooshiisu shaqaystaa oon Ilaahay aqoonin, oo khaa'ina, oo dalkiisii qaa'imay, oo dalkiisii wareejiyey, oo baddiisii bixiyey, oo shacabkiisii magaciisii lagu laayay, oo waddankii baabi'iyey, oo waddankii ku ciyaaray, ya oo baddii Soomaaliya Kenya ku wareejiyey, ya baddii Soomaaliyana Etoobiya ku wareejiyey. Ya nooma soo noqonaysid, nooma soo noqonaysid, nooma soo noqonaysid. Ilaahay kursi kuma soo saaro. Anigii adiga way kaabe. Haddaan dhowr beri aamuso, waa aamusay, miyaana kaa haray? Kaama harin. Waa ku fiirsanayo, kor baan kaala socdaa, kor baan idinkala socdaa. Shalayna waa la caayahaya Maxamed Farmaajo, waa laga soo horjeeday, maantana waa la ammaanahayaa. Waa dhuntuu noo qooya miyaa? Afkaa noo furan miyaa? Iigu rid miyaa? No, no. Bilqan kastuumadeeda kuma imaanayso, kursigana kuma soo saari karto. Ama godka ku jir, ama dhagool noqo, ama ha hadlin, ama ha hada hadlin, ama maxay hayteen lacagta uu ku siiya Xasan Sheekh, 10,000 oo USC ah uu ku siiya bil kasta, bil kasta ku siiyo, ku aamus. Kursiga ma soo fuulaysid, kursiga ma soo fuulaysid. Asaga iyo Xamsi waa 2 shilin, asaga iyo Saacid waa 3 shilin. Kastuumooyin bay ku jiraan. Waa niman qowsaaraa, waa niman dad u shaqaynhaya, waa niman aan qadiyad lahayn, waa niman aan aqoon kursigay ku fadhiyaan, waa niman la haystaa, waa niman dadkooda loo adeegsanhayo, waa niman aan aqoon 4.5, waa niman doqomo ah, waa niman dhareer ka daahaya. Beesha Daarood ma matelaan, mana geeyaan kursiga inay soo fuulaan. Darina ma istaahilo kursiga isaga naftigiisa inuu soo fuulo, mana soo korayo kursiga Darin. Darina kursiga ma soo golayo. Ama lacag ururso ama ha urursan Daniyo, adigana Maxamed Farmaajo aad ka mid tahay, ma soo koraysid kursiga. Laakiin hadday beesha Daarood keensadaan nin wadani ah oo maxay tahay, yaqaano kursigu ku fadhiyo, yaqaano kursigu ugu fadhiyo, yaqaano dadku ugu fadhiyo, ya markii Xamar laga bedelo, caasimada laga bedelo, ogolaado caasimad dhexe in la isugu yimaado, oo miir qabo, kastuuma ahayn, oo ahayn qowsaar ahayn, oo wadani ah, waa taageerhaya. Nin Soomaaliyeed oo wadani ah oon dalka xaraasharin oo dalka soo celinahaya, goodka kasii dhacahayana waa taageeraya, qabiilku doon ha noqdo. Laakiin doqon ma taageerahayo. Doqon calooshii shaqaysta ah oo Daaroodka kala saaraya, ee qabiilka buuxa, ee qurunka buuxa, ee nuucda ku jira, ee sida naagaha u xintamahaya, maya, ma taageerahayo, ma taageerahayo, ma taageerahayo. Qof soo baxaya male, qof soo baxaya male. Wax la yidhaahda dowladna ma jirto. Dalka waa la haystaa, dalkana waa lala wareegay. Dalka waa la haystaa, dalka waa lala wareegay. Caalamka iyo adduunka iyo UN-ka waa loo heshiiyey, waa loo heshiiyey. Markii maxaa argagixisada lagu abuurayay dalkeenna ee Jabuuti laga soo gelinhayay, ee la hubeynhayay, ee dalka la soo gelinhayay, waxaa looga talagalay dalka Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin. Calamada markii loo saarayay, waxaana loogu talagalay Soomaali dambeeto inaysan isu imaanin oo qabiil qabiil caalamkana loogu saaro oo annaga dhexdeena isdagaalno. May garatay? Haddana finally waa laga soo gudbay. Badeennibaa Etoobiya inta la siiyey calamay maraakiib uu soo iibsanaysaa, oo maxay tahay, Israa'iil iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Faransiiska iyo UN-ka iyo raalli uga noqdeen dalkeennii, baddeeni in looga boobo oo la yidhahdo Etoobiya bad bay lahaan jirtay, ayadoon ognahay inaysan bad lahayn Etoobiya.
1800 la yiri bad bay lahaan jirtay, 1800 qabsanaysaa baddeena Soomaaliya iskale. Dalkeenana waxaa baabi'iyey dowladaha shisheeyaa baabi'iyey. Dalkeenana ma madax banaana. Maraykan baana mas-uul ka ah baddeenii in maxay ay tahay Israa'iil usoo diro, in baddeenii Etoobiya la wareegto, in xoogna looga qaato. Yes, UN-ka mas-uulka, international communityka mas-uulka ah, Qaramadii Midoobaa mas-uulka dalka Soomaaliyeed in maxay tahay laga sheekeyn doono. Carabaha Muslimka isku sheegayaa ka mid a dalka Soomaaliya in laga sheekeyn doono. Beri bay dal ahaan jireen, laakiin hadda waa u dhammaatay, waa la kala qaybsaday, hadda dal ma jirto, no more. Ha, waa idiin sheegaya, ani waa idiin sheegayaa. Dalka waxaa burburiyey dowladaha galbeedka dalkeena burburiyey, waana loogu talagalay meeshaan. Wiilna waa la keensaday Maraykan ka yimid, ina Farmaajo ah ee Maxamed Siyaad Barre adeer u yahay, dalka inuu sii saxiixo oo isa sii raaciyo oo calooshii shaqaystaa ee kastuuma Habargidira ee shaqaalo ah oo ina layaal u ah Murursade, ina layaal Murursado oo fulay ah oo lagu shaqaysto. Waana israaciyey, waana israaciyey oo yiri laga ursanaya Siyaad Barre adeer u ah. Xasan Sheekhna waxaa yiri, "Go ahead, waddada ku soco, bixi dalka." Waana bixiyey. May fahamtay? Marka shacabka Soomaaliyeedow, arrintan haddii idin ka dhidhiin, dalkii Soomaaliya waa idin daaya, dalkii waa idin daaya. Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan maqlahayay Falastiin baa la keenayaa Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan waa diiday, Masarna waa diiday, Jordanna waa diiday, wadamada Carabtana waa diiday. Waxaa la keenayaa baan yidhi Soomaaliya, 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 Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan maqlahaya Trump inuu yiri waa la keenhaya Falastiin, dhulkooday jooghayaan, Falastiin dhulkooday joogahayaan, lagama soo daadgureen karo, lagama soo daadgureen karo. Madaxweyne Trump, Falastiin dhulkooda waa inay u ogolaataa, waa inay dhulkooda iyo degaankooda degaadaan. Dalka Soomaaliya ma keeni kartid, ma keeni kartid. Somalilandna ictiraaf baa ku siinhayaa, Falastiin baa kugu soo xaaqahayaa, dhulkoodina waa la wareeghayaa. Cid kaa yeelaysa ma jirto, Trumpow, cid kaa yeelaysa ma jirto, Trumpow. Trumpow, Soomaali ha isku soo jeedinin, Soomaali ha isku soo jeedinin. Raalli baad uga noqotay Etoobiya inaa anaga baddeenna siisid, Israa'iil inay la wareegtay iyo baddeenna. Raalli baad uga noqotay baddeena in la yidhahda argagixisaa lagala dagaalamaya. Badda argagixisa ma jirto, intaasoo maraakiib baa joogto, caalamkao dhan baa joogta. Baddeenni baa rabtaa xoog Etoobiya inaa nooga siisa. Haddana waxaa rabtaa Falastiin, dad dhan oo dagaal leh oo dhul leh, intaad soo qaxisid oo qaxooti ku keentid dalka Soomaaliya inaad keentid, dhulkoodina aad la wareegtaan adinkiiyo Israa'iil. Waa idinka diidnay, Trumpow. Trumpow, waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Reject baan ku dhahay, Trumpow. May fahamtay? Shalay baan kaaga aamusay. Waddankayga aniga aan ilmaha ku dhalay oon degannahay oon dariska aan nahay ayaad canshuurtii ku kordhisay. Waa kaaga aamusay. Haddana dalkaygii baa rabtaa inaad tiraa Somaliland baa ictiraafahaya, waxaa ku tuuraya lacag baa idin siinahaya, maadaama aan baaba'nay, maadaama UN-ka na khiyaamay, maadaama international na khiyaamay, maadaama waddankeena burburiseen, maadaama waddankeena qabiilo isugu keendirteen, maadaama calamo noo samayseen, dalkeennii inaad qaadataan ood kala qayqaybisaan oo isku dirtaan oo argagixisada ku abuurteen oo hubkii cunaqabateenta ka soo qaateen oo tirahdeen argagixisada ha la siiyo. Waan ogahay, Trumpow, dalka Soomaaliya haddaadan nabadeeda u soo celinaynin, haddaadan argagixisada ka qabanaynin, haddaadan tuugada haysta ka qabanaynin, haddaadan UN ka haysta ka qabanaynin, dalka Soomaaliya faraha nooga qaad, faraha nooga qaad, Trumpow, faraha nooga qaad, oo dalkeenna Kanadana faraha nooga qaad. Canshuurtaa nagu karsi, daris baanu nahay, may garatay? Business baana dhex yaalla. Canshuurta dib u noq. Dad darisaan nahay, dariska dadka waa iska xigaan, isdhexgal baa ku jirnaa iska naga dhexeeya, maxay business baa naga dhexeeya. Dalkeenna Canada canshuurta aadna saarsayna waa inaad naga dulqaadaa, waa inaad naga dulqaada dalkeena Canada, because sababtoo waxa weeye anigaan Canadian ahay, Canadaan u hadlaya. Hadday noqoto Maraykan iyo Canada, aniga first Canada ayaa first, dalkayga hooya ayaa. Waa kuu sheegayaa, Trumpow, waa kula hadlayaa, Trumpow.
Dalka inaad nabadaysaan kugu rajaynahaya, adduunka inaad nabad ka dhigtaan kugu rajaynahaya. Qashin qub maahan dalka Soomaaliya, qashin qub maahan dalka Soomaaliya. Itoobiyana baddeena ma siin karto. Dalka Soomaaliya baddaa iska, Soomaaliya badda ayadaa iskale, Etoobiya iskama lahan. Waa khalad inay maraakiib ah usoo siisaan. Waa khalad Israa'iil iyo Etoobiya inay ku wada heshiyaan badda Soomaaliya inay qaataan. Waa khalad inaad raalli uga noqotid. Waa khalad inaad tidhaahdid badda Etoobiya ha la siiyo, annagana badda waxaa soo fadhiisanay Somaliland, waana ku ictiraafaynaa. Qabiil saddex gobol haysta, Soomaali ma kala jeri kartid, Soomaalina kama go'i karto. Soomaalina ma kala jeri kartid, Soomaalina kama go'i karto. Qabiil weeye saddex gobol leh, waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Soomaali ha kala jarin, Soomaali ha kala jarin. Trumpow, waa kaa diidnay. Falastiinna dhulkooda ha loo daayo, Falastiin dhulkooda ha loo daayo. Lagamana qaxin karo, qaxootina lagama dhigi karo, waddan kale looma rari karo. Falastiin dhulkooda ha loo daayo. Ha, run baa idiin sheegahaya. Trumpow, joog, kama helin hawshaada waxaad ku socotid, kama helin. Farisi dalkayga ayaa second waxay ah Canada ayaa waxaa ku jirta. Raalli kaagama noqonahay Trumpow, kugumana support garaynahay, absolutely. Dalka Soomaaliya haddaadan dalkaas nabad ka dhigaynin, argagixisadaas aa sheegtay inaa Maraykan ku abuureen, in dimuqraati ku abuureen, in dowladaha galbeedka ku abuureen, oo aadan waxba ka qabanaynin, oo dalkeena noo ilaalinaynin, oo dalkeena Etoobiya iyo tuugada iyo Kenya dalkeena bililqaysanaysa aadan wax nooga qabanaynin, oo dalkeena dowladeena iyo adduunkeena garab nagu siinaynin, oo tuugada iyo mooryaanta USC haysata Xamar fadhida dad ku laynaysa magaca Soomaali, Xasan Culus oo waxba ka qabanaynin, hubka cunaqabateenta aad ka qaatay ku celinaynin, dalkeena faraha noogala baxa. Trumpow, dalkeenna faraha noogala baxa. Noo daa dalkeenna Soomaaliya, waxba ha nagu darsanin. Nadaa, na nabadgeli, na nabadgeli. Canshuurta aad Kanada ku soo dejisayna dib uga noqo, dib uga noqo. Trumpow, waa kula hadlahayaa aniga. Fariista dalkaygii Soomaaliya ah, secondna waxaa yaha Canada ayaa ma kaaga aamusahayo waxyaalaha qaarkood. Trump, ma kaaga aamusahayo. No way, no way. Adduunka nabaday, nabad ku dabaali, laakiin dad meel degan oo dal leh oo la yidhahdo Falastiin Soomaaliyaan geynaa, waqooyi waxaan geynaa, maxay tahay, koonfuraan gala geynaa, waa kaa diidnay annaga, waa kaa diidnay. Dadka ku haya waxay dhahaya, maxay ahateen, Turkiga wuxuu yiri dowladaha galbeedka Soomaaliya waa u dhammaanaysa. Turkiga way fidmada dalka Soomaaliya, ninka dalkeena iyo baddeena dhiibanaya, cadowga muslimiinta ee Soomaaliya ku ah waa Turkiga. Yaa noo kala hadlin, waa Urduqaan, waa Urduqaan ninka dalka Soomaaliya dalkeeni la wareegay, dhaqaalaheeni la wareegay, lacagteena cunahaya, wax kasta loo saxiixay, kalluunkeena daldalanhaya, dalkeena Etoobiya gacanta ka saaray, nooga hiiliya Etoobiya inuu maraakiib iyo siiyo, uu yidhahdo u saxiixa badda, ee annaga lugaha nagu dhego, ee muslin ahaan noogu dhego annaga, ee annaga nabaha dilo, ee dalkeena wax yar ka dhiga, waa ninka Urduqaana. Musiibo kugu dhacda Urduqaano, musiibo kugu dhacda Urduqaano. Quwad kaa weyn Allaha qoorta kuu geliyo, Allaha kuu geliyo. Anaa kuu sheegahaye, waxba annaga hanoo kala hadlin. Dowladaha galbeedka ayaa Soomaal no, adiga noogu daran annaga. Adiga wey ninka baddeeni bixiyey, adiga wey ninka Etoobiya gacanta lugta loogu dhegay, ninka baddeena Etoobiya naga siiyey waa adiga Urduqaano. Maxaa ugu dhegaysaa dowladaha galbeedka ah? Xise ka dhigay annaga xabiib, xabiib ma tidi. Cadowga muslimiintaa tahay, cadowga Soomaalina waa tahay Urduqaano. Musiiba kugu dhacdo, calaama kaysi, quwad kaa xoog weyn Allaha kugu soo dejiyo. Dalka muslimiinta ninkay ka digi laadahay waa Urduqaan. Muslimiinta ninka nafta u keenay waa Urduqaan. Muslimiinta ninka lugaha ku dhegahayo, baabi'inhayo, boobahayo waa Urduqaan, ee xaaraanta dhulkooda uga dhacayo, boobkii dhaca dhulkiisa ku gelinayo waa Urduqaan. Ilaahay baan talada saaranaynaa. Shacab ma haysano oo wadaniyiin ma haysano oo rag naga celiya ma haysano oo jawaasiyiin baan noqonay. Ilaahay baan gacmaha u baryaynaa, Ilaahay baa dalkeena noo badbaadinaya, insha Allah, bidmillaahi kariim. Soomaaliya, Ilaahay ka barya dalkeenna inaana la kala qaybsan, dalkeena inaana la wareegin cadowga, dalkeenana inuu Ilaahay naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto. Muslim iyo gaalo waxay noqotaba, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto ugu ducaysta. Diintiinnii waxaa ka horeysa qabiile, Markee diinba ma haysataan, diintiina waa qabiil. Anaa idiin sheegahaye, diintiina waa qabiil. Ilaahay u barya. Ilaah musuq maasuqiinaa badan oo beentiinaa badan oo nin jecleysigiinaa badan oo tuuga adiga kula qabiilkaa qabiil baad ugu hiilinaysaan, wadaninimo kuma haysataan. War Ilaahay barya oo dalkiina Ilaahay u barya inuu Ilaah idin ilaaliyo. Qof idin caawinahayo iyo wax garabkiina taagan ma jirtee, Ilaahay wax ka weyn ma jirtee. Ilaahay barya dalka inuu idin badbaadiyo. Marka idinku waa kici weydeene. Taasi halkaasaa idinkaga tegaya. Khayr iyo khayr baan idinkaga tegaya. Maxaa Farmaajo? Fariin waa ku faray, fariin waa ku faray. Haddaad dhagaha leedahay, dhagaha haddaad leedahay, bilqanay bilqan waa ku faray. Tuugadiyey yaa dhulkeenna qaadanaysa boobaysow, tuugadii mooryaanta hayday, waa ku sugahayaa. 90 daysaa kuu qabtay, 3 biloodaan kuu qabtay. Lacagtii qiimahay ka joogta beerta Afgooye, lacagtii haddaada accountiga ku shubin, dhaxalkii reer Farmaajo haddaad accountiga ku shubin, waxaa ballan igu ah inaan maxkamad idiin qabsada. Tuuga yahay, tuugada kala jirin. Habeen kastana waa idiin soo gelahayaa, may garta? Habeen kastana waa idiin soo gelayaa. Taasi waa mid. Ta labaad baa idiin sheegahaya. Marka ta kalaan ilaa waan ka tegahayaa. Ninka Mahad Salaadahayd waxaan maqlahaya, Mahad Salaad ciidamuu gurubsaday. Ciidamada waxaa ku jira wiilal Mareexaan. War Mareexaanoo, maxaa idinka qaldan? War maxaa Mareexaanoo, maxaa idinka qaldan? War ilowsha dhawidina. War Mahad waxba idinma harin. Mahad waa cadowgiina. Mahad waa cadowga Mareexaan, cadowga Mareexaan wey Mahad. Mahad waa argagixiye. Wiilashiina argagixisadu ku darhayaa, wiilashiina waan idinga laynhayaa, wiilashiina waa idinka dhibaateynhayaa. Aniga waxaan idin leeyahay, wiilasha Mahad raacay ood ku darsateen ha ka haraan, ha ka haraan, ha ka haraan, ha ka noqdaan. Mahad mooryaan weeye. Mahad weji kuuma haya. Habar Gidirtii dhexdooda weji u haynin. Habar Gidirtii uu ka dhashay buu kala qolqolaynhayaa, kala lafeynhayaa, kala saarsaarhayaa. Mahad waa argagixiye, calooshiis u shaqaystaa, doqon ah, damiir lahayn, criminal ah, dhiigyacaba. Cuquba ku dhacday weeye Mahad Salaad. Cuqubaa ku dhacday Mahad Salaad. Cuqubaa ku dhacday Mahad Salaad. Asaga iyo Qoorqoor cuqubaa ku dhacday. Asaga iyo ninka leedahay Liibaan Shuluq cuqubaa ku dhacday. Nimankan Galmudug isku soo sharaxaya, Ilaahay waxaan ka baryahayaa in Alla isku keendiro. Ilaahay waxaan ka baryahayaa maamulkaa Galmudug inay burburto, inay burburto, inay burburto. Markay dhibaataad gasheen, dad baad qabiil ku layseen, dad baad ugaarsateen, dad degaan idinla dego wiil abtigiin baad daba gasheen. Reerkan Mareexaana hurday ku jiraan, dambiil bay wataan, hostage baad ku haysataan, faraad ka qabateen, naagahoodii iyo nimankoodii hoostay idinkaga jiraan, shacabkoodii iyo maxay teen iyo dadkoodii masaakiimiinta xoolo dhaqatadiina waa laynaysaan. Cuqubaa idinku dhacaysa. Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay waxaan idinka barya, mooryaanta USC da isku dagaalamaysa Galmudug, anaa qabsanaya, anaa qabsanaya, in Alla isku keendiro. Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo wixii mooryaana, Allah inuu isku keendiro, huf iska dhigtaan, inay burburto maamulkaas baan Alla ka baryaya. Alla taasaan uga baryahayaa. Alla taasaan idinkaga baryaa, sujuuddaa idinkaga baryaa. Mahad Salaadna cuqubadii kugu dhacday, Mareexaan aad u geysatay, cuqubadii kugu dhacday, cuquba kugu dhacday. Qoorqoorow, cuquba kugu dhacday. Liibaan Shuluqow, cuquba kugu dhacday. Cuquba idinku dhacday, cuquba idinku dhacday. Dhiigga Mareexaan, dhiigga dadka idinla degan ayaad kursiga isugu bedelaysaa inaad sii raqdaan ood baabi'isaan ood laysaan oo dagaal aan weligood ay ka bixin aad gelisaan ood kala fogaysaan dadka degaanka weliya abtigiis isku ah. Musiibo idinku dhacday, musiibo idinku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay waxaan, waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan, 10kii ugu dambeeya ku jira. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Alla isku keendiro, inaad huf iska dhigtaan, maamulkaasna baabo, nin walbana gobolkiisa uu haysto u maamusho. Reerka Mareexaana waxaan leeyahay, Caabud Waaq iyo Balanbal la degan iyo Dhabadna isku darsadoo maamul samaysta. Haddaad caqli, maalin kasta nin baan iliga dilayaa, maalin kasta waad ooyeysaan, maalin kasta dhibaataa idin haysata, maalin walbaan ila xasuuqahayaa, wiilashiina waa la daadguraysanayaa, mooryaan bay u shaqaynhayaan, ma idiin soo noqonhayaan. Waxay wiilashiini maanta mudan yihiin ma ogdiin, may garatay? Meel cidlaad ku baaba'deen, ilaa iyo Etoobiya waana laga ugaarsanhayaa. Waxaan leeyahay Mareexaanow, dambiishaa la ordaysaan iyo tuugsigaa la ordaysaan iyo damiir xumadaa la ordaysaan iyo maxay haytay gaajadaad la ordaysaan iyo tuugsigaad la ordaysaan iyo dhaqan xumadaad la ordaysaan, intaad ka baxdaane maamul samaysta, maamul samaysta. Hostage inaad noqotid oo lagu haysta noqdo oo qabiil kugumaado kuna haysta, canshuurtaadana kugu dilo, ha u fadhiinine. Waxaan idin leeyahay maamul samaysta oo isku filnaada oo gobol nin walba gobolkiisa waa xirtay, xirta gobolkiina ilaa iyo Gedo, Ilaa iyo Caabud Waaqiyo xirta goboladiina oo maamul samaysta, oo maamul samaysta, maamul samaysta. May garteen? Khayr baa idinkaga tegahayaa. Maxay hayteen? Waxaan maqlahaya maantana wax kale kusii darsaya ilaawe. Waxaan maqlahaya Kenya halkaas dagaalaa ka dhacay. Reer maxay hayteen, maxaa Fiqi Fuliye maa la yidhahdaa, Mareexaan sida ah iyo Kenyaati askaraha isku dagaalay. Waxaan leeyahay Mareexaanka reer Gadow, Fiqi Fuli u heeliya, Fiqi Fuli u hiiliya. Kenya dhulkiinni bay haysataa. Wiilashiin intay xirxirto, xiniyaha ka garaacdo, inay Kenya diyaarad saarato ay argagixiso ku shabadayso, xaq Ilaahay maahane. Dhulkiina isku hiiliya, Fiqi Fuliya u hiiliya, isgarab istaaga, Kenya iska qabta. Kenya dhulkiina kusoo beegtay, waxa weeye xoraysta dhulkiina, idinkaa iskale. Waxa waaye Fiqi Fuli u hiiliya, Mareexaanoo isku hiiliya, Mareexaanoo isku hiiliya. Maalinba jilib baa meel lagu cunahayaa, birina waxa weeye sidaasaad ku baaba'aysaan, sidaasaad ku baaba'aysaan. Gacmaha isqabsada, Mareexaanka reer Gadow, Fiqi Fulo u hiiliya. Kenyana dalka ha nooga baxdo, Kenyana dalka ha nooga baxdo. Kenyana way ku jabaysaa, gacantii sarraysana Soomaali baa noqonayso. Argagixiyana maaha ninkay kaxaysteen oo Fiqi Fuliya oo baaci mushtarka ah ee xiniyaha ka garaaceen. Wayna burburaysaa Kenya. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inay Kenya burburta. Cuqubaday ka galaysa shacabka ay beenta iyo argagixisada sida Ismaaciil Cumar Geelle ay ugu hayso, Ilaahay cuqubadaasaa ka soo saaro. Dadkay ku laynayso xuduudka, Ilaahay cuqubadaas ha ka soo saara Kenya, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixii Soomaaliya dhibaato u geystaa ayagaa baaba'aya, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixii shacab Soomaali ku laaya, power iyo maxay dowlad baan nahay, waa ku gumaadhayaa, argagixisaan kugu shabadeynhayaa, cuqubaa ku dhacaysa, way baaba'ayaan. Taas ogaada, taas ogaada. Waxaa kaloo kuu sheegahayaa, maqlahaya haddana, maxay tahay, Etoobiya. Etoobiya Abiyo ku duulahaya, maxay tahay, Eritrea. Abiyow, Abiyow, badeenana nooga bax. Abiyow, waad ku burburaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa kaa dambeeya. Ninka ku diraya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradaha daroomkaa rabtid Eritrea inaan ku baabiisno, Turkigaa kuu sameeyey. Dhibaatada dalka Geeska Afrika waxaa ka haya Turkiga. Diyaaradaha laysku gumaado waxaa bixiya Turkiga, Urduqaan baa bixiya. Waad ku burburaysaa, waad ku jabaysaa. Shalay TPLF buu kaaga hiiliyey ninka laleeyahay Afwarka, ninka Eritreya. Asagii baa ku duulaysaa, asagii baa dagaal ku kicinaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa kaa dambeeya, maadaama Africa Unit uu fadhiistay nin Jabuuti, reer Jabuuti ah, oo asaga boy u ahaa, oo asaga qowsaar u ahaa. Waxa weeye Abiyo, waad ku burburaysaa, kursigana waad uga degaysaa, insha Allah bidmillaahi tarim. Gacantiisa reesana Eritrea noqonaysaa, gacantiisa reesana Eritrea noqonaysaa, insha Allah bidmillahi karim. Eritrea, Eritrea waa guulaysanaysaa, insha Allah bidmillahi karim. Waad gardarantay Abiyo, waad gardarantay Abiyo, waad gardarantahay. Waa kugu markhaati furahaya. Eritrea faraha ka qaad. Khalad baa cunaqabateenta loogu haya Eritrea. Khalad buu Jabuuti u saaray, Ismaaciil Cumar Geele cunaqabateen u saaray. Khalad baad cunaqabateen u saarteen, waad ka gardaranteen. Eritrea banaanka ka mar. Badeenni baad soo laqday, dhulkeenni baad laqday, dalkeenni baad la wareegtay. Waa ku deeqi laayahay. Waxaa rabta Eritrea inaad qabsatid, inaad ku duushid. Waad gardaran tahay. Dhulkaagii baad baabi'isay, TPLF baad laysay, Amxaaraad laysay, Oromaad laysay, Soomaali Etoobiya DDS baad laysay, Etoobiya waad laysay, waa burburisay. Abiyow, Ismaaciil Cumar Geellaa ku soo diray. Ka har Eritrea, ka har Eritrea, waa kula hadlahayaa. Ka har, waad burburaysaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Waadna ku jabaysaa, kursigana waa lagaa qaadaya. Warkaa sheegana waa soo baxa, insha Allah bidmillahi kariim. Waa idinka sii tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baa idinkaga tegay. Soomaali Maxamed, waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Insha Allah waa idin soo geli doonaa, waa soo geli doonaa, insha Allah bidmillah. Wixii jirana waa idinla qaybsan doonaa. Khayr baana idinkaga tegay, guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.